Aniga shakhsiyan in la isku tiirsanaado, maamulka gobolka Hiiraan la garab istaago, dowladda hoose shaqaynaysa la garab istaago, laga shaqeeyo nabadgelyada, laga shaqeeyo xasinoolida, laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. Haddii aan sii joogo.
Waa Cabdi Muumin Cilmi Iidow Cabdixiish, waa guddoomiyaha ururka midnimada gobolkan Hiiraan. Waa shaqsi dhallinyaro ah, jecel horumarka iyo wax u qabashada bulshada reer Hiiraan. Waxa uu u dhaqdhaqaaqaa caawinta dadka danyarta ah iyo kuwa barakacyaasha ah ee Beledweyn ku yaal, iyo weliba in guud ahaan gobolka uu ku tallaabsado horumar dhinacyada dhaqaalaha, bilicda iyo weliba caafimaadka intaba. Waxa uu midnimo iyo waxqabad wadajir ah ugu baaqay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan dhalinta. Waxa uuna sheegay in haddii uu ku sugan yahay Beledweyne iyo haddii uu ka shaqo bilaabo degmooyin kale oo gobolkan ka mid ah intaba, si isku mid ah uu uga shaqayn doono horumarka deegaanada iyo degmooyinka gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan.
Ilaaha mahad leh, runtii maanta noo suuro geliyey inaan ka shaqayno waddada burbursan ee annagu aan leenahay. Runtii waddadaasi waxay aad muhiim aad iyo aad ugu laheeday muhiimad in maaragtay la carrabuuxiyo. Shaqadani ma ahan mid aan mashruuc ku soo qaadannay. Runtii aniga waxyaabaha aan aad ugu naxay oo waddadan in maaragtay la carrabuuxiyo igu kallifay waxaa ka mid ahaa, maalin maalmaha ka mid a anigoo magaalada u soo socdo ayaa waxaa hore u soo qaaday gabar uur leh, maamo uurlaan hore u soo qaaday. Runtii bajaada ay saarnaynay, godkiiyuu ku deeyey, calooshay qabsatay, anna calooshay xanuunsatay. Hooyooyinka marka waxay ku qabeen meeshaan dhibaato aad u badan, dhibaato aad iyo aad u badan ay ku qabeen. Runtii damqashadaas aan ka damqaday ayaa igu kalliftay inaan u aruuriyo contribution oo aan maaragtay carrabuuxin ku samayno waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne. Carrabuuxintani ama shaqadan aan hayno maanta waxaa garab inagu siinayey, Ilaahay raalli ha ka ahaado, meeshay ka soo baxsheenna beddel khayr qaba ha ugu beddelee, laba nin oo muxsiniin ah oo reer Hiiraan ah oo laakiin aan joogin waddanka oo joogo waddanka Ingiriiska, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cilmi Koofi iyo Xaaji Cabdinaasir. Runtii shaqadan aan maanta hayno ma ahan mid aan mashruuc ku soo qaadan, waa ku celinayaa, mid aan hay'ad ka soo qaadanna ma aha, mid maaragtay cid kaleetood ay noo soo marsiisayna ma aha. Waa dad maaragtay muxsiniin ah oo waddankan u dhashay oo reer Hiiraan ah, lacag iska soo aruuriyeen ayaa maaragtay noo suurto gashay inaan maanta afartii baabuura ugu horraysay aan gidinno oo gacanteenna aan ku fidinno. Run ahaantii anoo ka faa'iidaysanaya marka shaqadan muhiimka ah, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Hiiraan ama dadka reer Hiiraan, shacabweynaha reer Hiiraan, in ay si wada jira wax u qabsadaan, inay waddadooda ay dhistaan, in ay maaragtay ay garab istaagaan mas'uuliyaddooda, mas'uuliyiintooda inay garab istaagaan, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Runtii daartaan aan hor taagannahay waxaa laga yaabaa inay karaysan tahay muddo ka badan 20 sannadood inay karaysan tahay. Ma awoodi waynin markaa shaqsigii iska lahaa ama walaalkii iska lahaa inta ka horrayso inuu laami uu saaro, ma awoodi waynin. Dadku waxay dhisanayaan dabaqyo dheerdheer, daar dheerdheeray dhisanayaan, haddana kuma soo dhacayso in ay waddada hortooda ah bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda ay ka shaqeeyaan, kuma soo dhacayso, ma xasuusna. Intaas dabaqaas uu dhistay wixii ka soo haro, haddii ay lacag u soo harto, waxay kala baxaan qore waaweyn oo dhishiika ah ama beekaamyo ay ku difaacaan, kama fikiraan waddada hortooda ah. Ganacsatada marka reer Hiiraan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waxaan leeyahay dalkiina inaad dhisatiin wax idiin dhaamo ma jirto. Dhallinyaradana waxa ugu baaqayaa in dhallinyaro la ahaado waxna la qaban wax micnaahay soo kordhinaysaa maanta ma jirto, sida xaqiiqda ah ma jirto. Dalka aan dirisnahay hadda isteedaan isla nahay, Shabeellada Dhexe ayaan waxaan isla nahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Cabdi Waare. Gobolka Shabeellada Dhexe dhallinyaro ka socotahay u malaymaayo inay intay timaado inta ama laamigan ay carra buuxiso ama ay qurxiso ama wanaaggeeda ay ka shaqayso, u malaymaayo. Reer Hiiraan inta ka baxayna inay xagga dhisaan u malaymaayo. Dadka marka u dhashay deegaankan ayaa waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo magaaladooda quruxdooda inay ka shaqeeyaan. Laamigan oo la dhiso waxaa waaye waxa kordhaayo ama kobcaayo dhaqaalaha, waxaa si fiican maaragtay u soo kobcaayo dakhliga.
Ganacsiga ninka dukaanka lihi intuu hadda qaato laba jibaarkeedu qaadan lahaa, kama fikiraayo. Marka waxaan soo jiidi lahaa aniga shakhsiyan in la isku tiirsanaado, maamulka gobolka Hiiraan la garab istaago, dowladda hoose shaqaynaysa la garab istaago, laga shaqeeyo nabadgelyada, laga shaqeeyo xasinoolida, laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. Intaas ayaan ku baaqayaa. Waxaa ii dheeri ah, haddii aan sii joogo degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waxaan sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ku bixinayo oo weliba gacantayda maaragtay aan ula tegaayo inaan maaragtay waajibno iga saaray aanoo lacag aan ku qaadanayn, inaan waddadeenna isku dhiili tiranno, laamigeenna aan dhisanno, horumarinta magaaladeenna aan ka shaqayno. Haddii haddee magaalo kaleetooda oo Hiiraan ka mida aan aadane, dabcan sidaan taas ugu shaqeeyaan tanna ugu shaqay doonaa, sida tan ugu shaqeeyan taasaan ugu shaqay doonaa. Waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, ha la isku tiirsanaado, midnimaana deeqdo. Horumarka waxaan ugu shaqay karnaa annagoo isku tiirsanaano. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.